Korkayga ka kacaysa saraakiishii dowladda Maxamed Siyaad Barrena waanahay, ciidankaana raggii tababaraan, xaquuqdii ardada iyo macallimiinta jenaraalka nagari waa noo taagay inaan helno macal darajadii baan doonayna.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay booqdeen xarooyinka ciidamada federaalka ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa federaalka, gaar ahaan dugsiga 43aad ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidamada ayaa waxa uu tilmaamay in had iyo jeer looga baahan yahay ciidamada federaalka ee ka howlgala Jubbaland inay isku diyaariyaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Waxaan kugu bishaaraynayaa inaan annagu diyaar u nahay dalka inaan xoreyno, inaan diyaar u nahay Soomaali inay ku soo laabato siday ahaan jirtay, inaanan mar damba fiirsan argagixisa inay dhulkeenna haysato, dadkeennana ay gaajo u dhintaan. Waxaan rabaa inaad diyaargarowdaan, qalbiga adkaysataan, aad ka fikirtaan macnaha keliya oo calankani ku taagnaan karo waa inaan leenahay ciidan, ciidan aan qabiil ahayn, laakiin ciidan Soomaaliyeed, ciidankii ugu horreeyey oo la isku dhafay oo diyaar u ah inay dalkan xoreeyaan. Inaan maanta hor taaganahay waxay ii tahay sharaf, waxay muujinaysaa dhiirigelin. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan kula dardaarmayaa waa inaan biyaha iyo caanaha la garab soconnaa, waa inaan qalbiga u adkaynaa, waa inaan mahad celinaa soo jeedka ay soo jeedaan iyo naftooda ay noo huraayaan iyo khatarta ay ku jiraan. Qoladeenna madaxda ah oo lagu aaminay xoolaha dalka, dhaqaalihii dalka iyo qalabkii dalka, waxaad ogaataan inay shacabka Soomaaliyeed idinkula xisaabtamayaan ammaanadaas. Shacabka Soomaaliyeed way nagula xisaabtamayaan ammaanadaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaa kale nagu abaalmarin doonaan sida aan ammaanadaas u xifdino.
Ciidamada federaalka ee haatan ka howlgala Jubbaland ayaa haatan waxay heegan ballaaran uga jiraan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.